Ninkaanoo ku qeelinaya, war xaroodaay, war nin walba gurigiisa ha galo yuu ku hayo. Orod meeshaa kusoo galay. Nimanka waa yaaban yihin, mise meeshaan balaayaa kusoo dhexdhacdayba oo ciddiyiisa u qabtid baangad caadi, qofkuu qabtana kala jaraayo. Bahal mucjiso ah waaye, weligiis aan la arkin. Xaafadana wuxuu ka dhigay baabaha caadi ah. Cunuga yarku iska taagan, wuxuu ogyi male. Ninkaas saaxiibkiisaa dhale. Ilmihii baa hadda la soo xareeyey. Ninkan qaylinaya familkiisa waxay jiraan meel idaacad ay ku wada xariisan yihiin. Ninkaan saaxiibkiisa hadda inuu wato waa familkiisa uu soo badbaadiyey, tala kale ma laha. Ilmihiisu meeshaan ku xiraa, gaarigaanay qaadanayeen. Hoonku wuxuu u yeeranaya wax kale maaha, bahalka inuu hoonka soo raacuu rabaa, uu soo daba kaco, ilmihiisa saas ooga wado. Waa kana meeshuu ku istaago, baangad camal oo kale bu'aysaa, meel baangad lagu dhufto oo kale. Afrikaankan balaayo u yeeranayaba. Waa loo imaaday, gaarigay saaran yihiin baakad camal iyo baakad camal loo jeexaya. Cidiyii waxaa la wataa ilaa baangad eh. Gabadha meeshaan fiiriya, sidaas wax ku dhacaya fiiriya. Meeshaan bay ku jiraan, waa meel idaacad ah oo isgaarsiin ah. Reerkaaga reerkiisa dee ma badbaadeen, yaa og waay. Hadday imaan meesha waa xiranta qolka. Ninkaan hadda weydiinaa meesha waa xiran yahay, wuxuu leeyahay furaha keen, fura ma haysaa buu yidhi. Kan wuxuu leeyahay xaguu aaday, ile familkiisa u naxsan yahay. Waxaa u malaynaya inaan soo degdegnay. Kana furaha uga cadda, furaha isii. Waxaa u malaynaya inuu baxay. Kana familkiisa inuu ka tagay ma rabo, waa inaan noqdaa uu leeyahay. Maxaa noqonaya? Waa lala kacabe. Xariifkaas familkiisu ka fikiraya, asoo ka fikiraya saas lagu cunay. Nimankaanaa soo haray. Gurigan wax kaga soo horreeyana lama yaqaan. Waa howl kale iyo mucjiso kale. Familkii aaw, xaggee aadeenay? Qolkan cabsi cabsi waay. Ey, waa looga soo horreeyey. Intay dhahayeen family raadi, ayagaa baxar soo gala. Waa kuwaana familkiina waxay ku dhex jiraa meel tinaar ah oo xataa neefta meesha ku qaadanaya. Fiir, oxygen saqiirka yarka xitaa u jooga, wax dhidid ka baxaya. Ilaa yaa mar naga bixiyay taagan yihiin, mar un oxygen la isticmaalayaan. Odayga wuxuu taagan yahay inta adi fiirinaysa lagula kicine, anaa kaa hor dhimana, anaa ku dhalay. Wallahi aabbo un aabbo naftii hore ah inuu asaga fiiriyu rabaa. Aabbo baalka foolxuma badana. Odaygu waa naxa wallaahi. Hadduu isku dayaa, fikira kusoo dhacay, gabadhiisa daaqadda inuu ka bixiyo isku dayaa si asii baalka iskugu haraan. Familka kalena waa ka meeshana ku jiraan birtan dhexdiisa. War maxaa u soo baxaysaan? Idinkaa yaabane maa joogtaan? Odaga daaqad si tartiib inuu u furo waay. Hadduu shanqar maqlo odaga baalkaas bis waay. Gabadh uu leeyahay daaqad ka soo gal. Tanna ibdirada inay soo baxday rabtaa ee bannaanka indhendheeso waxa ku dhici doona, laakiin ilmaheeda oksijiinku waa kasii dhammaanayaan. Dantaa keenaysa bannaanka la aado. Gabadh uu leeyahay kaale soo bax, inta ka gal. Daaqadaa laga baxayaa, haddii shanqar la ilaalin waayena waa u dhammaatay.
Tartiib in lugta loo dhigo waa. Meeshana bakeeri ayaa yaala, bakeeri, bakeeri ha igu jibinin le, bakeeri ahaan igu taabanin. Koomadiin tartiib u xir. Eebi shanqare maqlay. Odaygna waa kanaa gabadhii meesha ka geliyey, tanna baxar isgeliso ku kalaa soo ceersaday. Maxay soo xirinay? Jaanisaa lagu helay. Odagan lugtay ka dhaawaceen gabadhu, laakiin baa ku soo xir, anaa dhimanayo taagan. Gabadhaana gabar dhagool ah waa, waxay wax ku maqashaa mikrofon yar dhegta ugu jiro oo codqaadaha ah. Kuwaana baxar ay ku jiraan, ilbaabka jaanisa ku xirtaa lama siininba. Haddii baasha dhegta iska bixinaya, dhegta xanuunta. Horarkan wuxuu dhibsanayaa baasha dhegta kheylinaysu dhibsanayaaba. Samaacadda inu dhibsanaysay aragtay, waa ku dhaweysay. Odaygu wuu yaabay. Waxay ku daaray marka horarka waxay isleedahay waa samaacadda qeylada hadduu dhibsanaya, muusiga u dhibsanaya, laga yaaba muusiga ku daaray. Muusig kama cararayo, laakiin wuxuu ka cararayaa baashan wiiqda ku hesho. Hadday dareemaysaa inuu muusika uu caadi u yahay, laakiin baashu ka cararaya. Mikrofonka idaacaddii u saaraya marka. Tan lugtay ka goosteen. Hadday dareentay marka baashan inuu ka cararayo, way qabanay, way diminaya muusika, mikrofonka ugu xirtay. Wallaahi waa dhaqaaqi la'ay. Kan xitaa dhagaa xun idaacaddu dhegeysanayay. Hadduu dareemo asla tarkiisa okay ula laayis fiir. Horarka isma dhaqaajin kartay, khayladan yeerayso. Kan uu ka ag dhaweeyey. War muuqaalka sii shargaray asxaabteeda. Labadan horar saan hadda lagu cunaa, jaanas lagu dilaaba leelayaaba, sababtoo tabar kale ma laha ay kusii dagaalamaan. Cunuga yarkan bistoolada meesha ka helayo. Hadduu baalkan daban bes waa inay ka faa'iidaystaan waay intuu baalkan daaran yahay ay dilaan baaladan. War muuqaalka laag siiya saaxiibayaal oo siina sheergareeya. Masaariya ku dishay kiina bistoolada ku dhuftay nabaday. War muuqaalka sii sheergareeya, laagna saar insha Allah. Muuqaaladan iyo muuqaal ka wanaagsan baa soo wadnaa insha Allah.